Leedahay farxad gaar ah maanta oo taariikhda tahay 21 bisha saddexaad 2023-da. Waxaan hoolkan weyn ee Alnadiir Hotel aan maanta la dabaaldegaynaa halyeeyadii ku guuleysatay ciyaartii ama koobkii ugu dambeeyay laga qabtay Brawa Stadium oo hadda loo bixiyey Cali Cumar Sheegu. Kooxdaasna koox kale ma aha, maanta waa maalinta aan la qaybsanayno farxadda kooxda Al Nasr. Wixii lasoo jiitamo waa lasoo jiitamay, wixii qorma ah way samaysay. Maalin walba ee qoraxda soo baxdo qormo ayaa bilaabmo. Maantana waa taariikhda ee qormaha aan u qabanayno kooxda Al Nasr. Kooxda Al Nasr ma aha koox ka bilaabatay maalmo dhow ama maalmo la tarin karo. Sida taariikhda aan ka hayno, aas-aaska kooxda Al Nasr inay sanadkan ay marayso sanadkeeda 70aad ee ciyaarta lagu dheelaya ama kooxo kala duwan ay u ciyaareen ama ciyaartooy kala duwan ay u ciyaartay kooxda Al Nasr. Al Nasr waa 70 jirsatay, tanina waxay tahay koobkeeda oo aan ku jirno 2023-da. Markaan fiirino qormooyinka uu ka bilaabmay kooxdan ama koobkan garoonka kubadda cagta ee degmada Baraawe, waxaa laga qoray qormooyin badan: qof xanaaqay, qof dagaalamay, qof dhirfay, laakiin Annasar waxay ku dhammaysatay farxad. Wax walba maanta aan ku tusaaleyn lahayn kooxda Al Nasr way ka weyn tahay. Haddana waxaan si toos gudageli doonaa xafladda dabaaldegga farxadda la qaybsashada kooxda Al Nasr koobka ay ku guuleysatay. Soomaalidu waxay tiraahdaa hadalbadnibxaan ma buuxsho. Wax walba aan ku tusaalayno kooxda Al Nasr maanta ayada ayaa iskale. Hadda waxaan gudagelaynaa inaan furno barnaamijkeena, waxaana inoo furi doono guddoomiyihii hore ee xiriirka kubadda cagta ee degmada Baraawe, Maxamed Saciid Cubeyd. Sacabka ha lagu celiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda isboortiga sidaa wada dhan tihiin iyo inta kooxaha ah iyo inta mas-uuliyiinta ah, waa idin salaamay. Waxaan igu salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maanta inaan hor istaago ardaydeeda, maamulkeyga iyo kooxaha qaarkood. Aad ayaan u qiirooday. Kow, hadalka inaan ku dheeraado ma jecli. Waxaan rabaa wax yar inaan taariikhda ugu sheekeeyo. Maxamed Cabdiqaadir wuxuu yidhi Alnasar hadday koob qaaday. Maya, waay wayna qaaday Alnasar koob hadda mahayn, anaga taa ma dhalanin. Haddaa xasuusataan waayaa si fiican taariikhda oo dhuuxa. Marka koobka waxay qaaday, waxaa imaaday nin lahay Zaciim. Waxuu uu Zaciim waxaa uu yidhi adeerkayga ayaa qaaday, ilaah u naxariista. Wuxuu yidhi zaciimu iide mirle jinriimu dadi kama jinriimu. Had ninkii xasuus leh ayaa xasuusan karo taas. Si taas markaan kaftagan ka baxno, waxaan rabnaa maanta inaan u hambaliyeeyo dhalinyarada ama bulshada dhammaan. Waxaan leeyahay horta mabruuk, maasha Allah. Midda koowaad. Tan labaad, waxaan leeyahay horaha loo socdo. Isboortiga aad ayuu u daciifay, qallaaso badan iyo waxyaalo badan ayaan aragnay, social media aan ku aragnay. Aniga magaalada ma joogin. Marka waxaan aan idin bari lahaa in aad yareysaan insha Allah, aad xukumaysaan, aad maamul samaysataan, aad isnaamisaan, ay sida deriskeena camal ama gobollada kale aad isku xilqaantaan. Kulley taasaa waaniga ah inaad doorataan guddoomiye xor idin ah, idinka aad keensataan oo xornimadiina ku doorsataan, kadibna aad ismuujisaan.
Sida wadamada qaarkood markaa aragno waa ilmeynayna annaga, ilin ayaa naga daadanayso, sababtoo ah bahda isboortiga waa annagii, aabbihii isboortigana waa annagii. Soomaaliya idil markay tahay anagoo banka ka barayna, social mediana waa la dhigi doonaa. Cidda ila xisaabtami kartaa aan rabaa aniga, sababtoo ah diyaaraddii kacaysa toddoba ama siddeed ciyaartooy oo Baraawa kasoo jeeda ayaa raaci jirtay. Maanta aawe? Xaggee ka baxnay? Ma dhimanay mise waa noolnahay? Noo sheega ciyaartooydeena. Maxaa nala diiday ciyaaraha degmooyinka? Maxaa noo diiday ciyaaraha gobollada? Ma noo sheegi kartiin? Maya. Waay, waa anaga god mugdi aan ku jirnaa, saa iskaga bixi kartiin? Waa su-aasha. Dadaalkiina iyo juhdigiina as muujisaan, aad mugdigan ka baxdaan, sida ciyaartooyda kale ee ciyaaraha adduunka macnaha ka qaybgalooyin aad ka qaybgashaan, aad heshaan maamul nidaamsan, maamul xor ah oo diiwaangashan FIFA ama guddoomiyaha cusub. Ninkii yidhahda guddoomiye waa la keensadaa, been oo sheegay. Cali waa ujeediin maanta guddoomiyaha xiriir kubadda cagta muxuu ku yimid? Doorasho. Kambaraha muxuu ku imanaya? Bacmadow ma lagu keenay? Waa su-aasha. Waa maya, kama yeelayna. Sida guddoomiyaha xiriir kubadda cagta hadda loo doortay, idinkana waa inaad u doorataan si aan u helno xuquuqdeena. Xuquuq ayaa naga maqan maanta. Intaas sano, 30 sano, hal cirbid kama haysan oo banooni oo xiriir kubadda cagta. Maxaa yeelay god mugdi aan ku jirnaa. Kooxaha haddaa i maqlaysiin, idinka ina jirtaa, idinka ii taallaa. Aniga warkeyga sheegitaan waay. Waa inaa heshaan si xorriyad ah wax u doorataan, aad diiwaanka FIFA ka gashaan, kadib markaas xuquuqdiina aan idin raadino, aan idin dhicino, wax walbo oo xuquuq degmooyinka la siinaayo ama gobollada la siinayo aan idin raadino. Laakiin hadda bacmadooba ku jirtiin, u qaatihiin. Marka wabillahi towfiiq, meeshaan uga baxanay.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee xiriirka kubadda cagta degmada Baraawe. Mar walba waa isoo xasuusinaynaa hoolka Alnadiir waxay caan ku ahayd inay la fadhiisto fadhiyo siyaasadeed iyo la qaybsasho saami qaybseed, laakiin maanta waxaan u fadhinaa farxad aan ku qaybsanayno xiriirka kubadda cagta ama bahda isboortiska. Hotel Nadiir maanta waxay martigelisay bahda isboortiska, wejiyo aad u qurux badan oo waqti walba isku imaadaan, aan raadinayno xuquuq beeleed ama xuquuq gaar ah. Maantana waxaan raadsanaynaa sideen ku gaari karnaa koob sidaan u qurux badan sanadkan soo socda koox kale aan ugu sacabtugi doona. Hadalka kuma dheeraanaya. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa microfonka qof qaali nagu ah, abwaankeena Cabdullaahi Axmed, ku magac dheer Xaajaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan arkayaa waa dhalinyaro, waa duqooshin. Alaa ay xaal, aniga horta af Soomaaligeegi darbi fuul waaye, laakiin iyadoo ay darbi fuul tahay, laakiin waxaan aniga hayo dad aniga iga waaweyn ma hayaan. Shay aan baloonigan la yidhaahdo kubadda cagta, kubadda cagta idinka qiima ma idinla fadhiyo, kulligiin waa ciyaartaan saa ila tahay, laakiin qiima idinma lahaba. Adiga iyo kan baarlamaanka ku jiro adigaa qiimo leh. Marka runta loo kaco, kan generaalka ku faanaya adigaa qiimo leh. Taas horta waa xagga isboortiga. Magacaad leedihiin adduunka dhan waa laidinka xiseeyaa. Taariikha Alnasar haddaa idinka sheekeeyo ama taariikhda kubadda cagta degmada Baraawe, aniga intii aan soo kaci waxaan qaban jiray maaliyo ama fulaano ama dharkii oo jikatooraha ciyaaray aan ku soo kaci folomuraada ilaa hadda Baraawe la joogo. Markaan taariikhda Shabeellaha Hoose idinka sheekeynaan ka bilaaba, faragelis baan ku sameynaa. Runta idin sheega, Maxamed Saciid wax badan buu qariyey, anigaana ka weyn, anigana waa aragsan. Shabeellaha Hoose markii runta loo kaco, kubadda cagta waxa Xamar gale ama Serie A gale waxa ugu badan degmada Baraawe. Marka runta la sheego, libaax waxaa ahaay magaaladan Baraawe kubadda cagta xaafad la yidhaahdo Bakhdaad, magacay ku dheeli jireen Bakaal. Waxaa libaaxa labaad ahay Dayax, waxaa la dhihi jiray Africa. Waxaa ku saddexeeyaa kooxda la yidhaahdo Alnasar. Cayaartooyda ka cayaari jiray Alnasar mid ka mid ah haddaay waan ku arki jiray, Abishta ay dhahayaan, asoo lambar 7. Wallaahi oo bilaahi indhahaygaan ku arki, koorna uu dejiyo Abishta, waxay ahaan jirtay rigoore, gool bas.
Aabi cayaartooydaas mala helaa maanta? Khamadee la cunayo iyo maraq digaag, porco la miseria. Aan runtan isku sheegno, war dad qiimo leh aad tihiin. Magaalada Baraawe waxaa Serie A ka baxay oo galeen inay Serie A u ciyaaraan, aniga qaar adeeradeedii waaye. Hadda odaygan joogo Zaid la yiraahdo walaalahiisay ahaayeen. Waxa ay xasuusiyeen Shaacir Gaab, ani isaga dhara isla qaban jirnay garoonka markii Nasar iyo Bakaal iyo ay dheeli jireen. Magaalada waxaa caan ku ahaay Bakaal, Africo, Nasar. Waxaa ku afareeyay Studente. Waxay dhihi jireen ciddii af Baraawe yaqaano waa yaqaanaa. Markii labadan libaax waa Bakhdaad iyo Albamba, laba libaax kale Studenti iyo Nasar. Nasrina Studente e huwona nalini wachingila kampone ewo wa muharbini nasriye takhshinra wetara yakhini. Abu Tarasino Bobo Bortieri, Abu Haji Bakar la dhihi jiray. Abu Tarasino Bobo Bortieri, olo sherembele eyele sere kheri, abutire goli ibele wereri. Waa la isku dhufti dagaalkii ugu xumaay, koobkii ugu horeeyey Nasar ay qaadatay maalintaas ay aheedi, sanadkaas ay aheedi koobka kow Alnasar ay qaadato. Baraawa saana umidaysnaayeen, jenaraalo ah hadda ka dhinteen, Manyacalabi Allah yarxam. Garaadda waxay gaartay in saldhigga booliiska la isku faaniyo, jikatoorayaasha Nasar la xiro. Munyacalabi waa tegey, dharkiisu gartila wax digla u ahaay. Isbitoore aa joogid booliiska, digtoonaa la yidhi, aabi kooxda Nasar, baxa. Waxaa la isku dhuftay maxay tahay? Goolkii Abu Xaji Bakar uu dhaliyey ad dagaal ka imaatay. Koobkana waxaa gacanta laga saaray ninka la yidhaahdo Nasar. Waxaan ugu mahad celinayaa oo aan ugu mahad celinayaa, beri aakhiran aan ugu markhaati kacaya, Baasi Nuur Sheekh Xuseen iyo Saydi Malaa'ikaka ay dhahayaan inay istaajiyaan tiimkan Alnasar. Waxayna xasuusiyeen waayo waayahii. Walaalayaalo, markii garoonkaas aan joogno, kan waa tiim hebel, kan waa tiim hebel, tiimkeena aan raacno. Markii runtaan yimaadona aan midowno inteena tiim Baraawa. Intaasoo tiiman Baraawa laba laba, saddex saddex jikatoora laga waayna oo Ronaldo hebelo hebelo idinkaa ka fiican. Gacan ma qabtiin, runtaa fiican. Gacan ku haysasho ma haysatiin. Haddii gacan la idinku qabto, wallaahi oo bilaahi, Baraaba cid gaarayso male. Yaysan jirin kan waa Sakhaawadiin, kan waa Nurudiin, kan waa Albambadiin, ma jirto. Markay rurumay timaado, Baraawaa nahay. Ma isku raacni? Qofba tiimkiisa raaco. Tiimka Alnasar wuxuu ku soo bilaabday xaafadda Dayax. Afrika iyo Dayax mataanay ahaayeen. Bakaal iyo Studente walaalay ahaayeen. Haddaan idinku bilaabo Serie A, Serie A waxaa ka soo baxay hadda waa barlamaana ku jiraba waaweynka Xamza Sayid Xamza. Serie A wuxuu ka galay magaca Nasar. Diini Zaid walaalkiisa wuxuu ku galay Serie A magaca Nasar ayuu ka galay. Ninka la yiraahdo waa Baraawa, Gorjo Bortieri Kharan ayaa loogu magacaabay. Serie A wuxuu ka galay magaca Dayax, Africa uu ka galay. Waa dad la yaqaano. Baraawa waa laga cabsan jiray, laakiin hadda annaga dhexdeeni kana gool dhali, aniga reer hebelo ahay, aan reer Fakhi Jaamaca ah, aan reer Fakhi Buuxa ah, maxaas ma jirto walaalkee. Okay, inta waxaan arkayaa da oday gadaashay uu yimid galahan Serie A ayuu gali, Khaaran ayuu gaaray. Muxuu ku gaaray? Kuma gaarin isaga, wuxuu ku soo gaaray magaca Africa ama Dayax, laakiin degma Baraawa ahaana lagu soo qaaday. Yaa xeer ka gaaray kubadda cagta? Aweso Lamumba. Aweso Lamumba Dayax uu dheeli jiri. Ninka garoonka geliye aniga ahay, xoghayaha xisbiga xaafadda Dayaxan ahay. Lamumba isagoo diiday inuu garoonka ku ciyaaro, taliska gulwadayaashan geey waa xiri. Galabtii labaadna semifinalku ka qayb galay. Markhaati shaacira ii ah. Wuu diidi jiray. Guriyaa loo dhisay, ilaah Allah ka dhigo laba qol. Horta magac wuu samaystay mise ma samaysanin? Abba Shaacir yuu u dhashay degmada Baraawe. Cumar Badrooni yuu u dhashay. Libaaxye ay ahaayeen Lamuumba.
Waxay gaartay Axmed Xasan Coobka inuu yidhaahdo, "War walaqabisii baa soo galay ee la iska jiro." Intuu ka yimid ninkaas? Baraawuu ka soo baxay. Ilmaheygiyow, tafaraaruqan iska dhaafno, aan midoowno, magaca Baraawe iyo kubadda cagta kor aan u kicino. Runtaan idin sheega, cidan ka cabsanahay male. Jananka maanta lagu sheegayo dhufeeska ku jiro, dagaal ku jiro, iyo adiga isku halaad tihiin. Runtaan isku sheegno, libaaxyaad tihiin haddii kubadda ciyaaraysa, laakiin mid waa lagu dhuma haddii magaca qabiilaad ku ciyaartaan, faa'iida ma keenaysin. Raadiyahana kisto waxaa virus corona ku dhacay umaleyn waa mar waa iska gogo'a, iska raali ahaada, xumaana igama aha, waan idin jeclahay. Soomaaliya ha noolaato, dowlad caadil Allaha noo keeno, dowlad garoon noo dhiso, annagana noo magaciiseeyo Allaha noo keeno. Nasarna waxaa idin leeyahay guuleysta, inta kalena ha guuleystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iwena dadali yaye fanyizo. Isa Al-Nasr naye iwena ni karka dadali yaye ingiro juhdi kwa fanyizo alamento. Na kila moi, kila koox fanya alamento jisiyo takupata guli. Takhisani zoko hazamini iko dibu kani alamento bawakhiri. Takuwa vile alamento maana itakuwa vilo siku ya kandra itakuwa koha nzima itakhilila. Hata siku ya pili itakuwa na ile wana watano na hiyo haifichindu. Hao wanafanya alamento leo kila moi sulakiwa nguvuze. Isa tena nakimpa dardaramu koha zamini zote nakuozelomi. Kote kwani na kudadala tafanya alamento kila moi koma hii huleto maana ni mundu kufanya alamento. Mundu tafanya alamento hii takhshika kamkono. Ama mundu afanya alamento hapa takenda takhtuluka tuluka chindu cha takfanyo ntaku. Nani hii ndawo bazi nasaidia malaika. Na pezi basi na kodi isa penda fanya ningi, kodi izi zamini fanyizo zina ningile koha zamini, mi zote ispenda. Isa hadoa.
Maanta saa u wada ognahay ay ku raacday kooxda Al-Nasr, waxayna noqon doontaa taariikhda Al-Nasr. Qormaha ayaa wax sheegaya, taariikhya ayaa laga sheekeeyay. Weli waa ku sii celinaynaa. Waxaan rabnaa deegaanka inay ka soo baxaan halyeeyo meteli doono. Ma rabno deegaanka inay noogu keenaan ceebyo iyo fadaaxad. Sida taariikhyada laga sheegay, kooxooyinka waa inay ku halgantamaan wax u dhigmo koobkan. Maalinba qormihiisa aan qaadano, maalinba qof baa laga sheekeyn doonaa. Koobabka la soo maray waa laga soo sheekeeyey, Almaftaax, Bulbaazi, koox walba waa laga soo sheekeeyey, koob soo qaadatay. Laakiin maanta waxaan joognaa waa maalinta Al-Nasr. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa nin magac nagu weyn, marna dhalinyaro ah oo dhalinyaro ah, marna magaca odayaal, marna magaca culamaa udiin, marna guddiga isboortiska ka mid ah. Qofkaas waa qof nagu weyn deegaanka Baraawe, bahda waxbarashada, bahda isboortiska, bahda arrimaha bulshada. Qofkaas qof kalena ma aha. Magaciisa ila dhammaystira. Mikrofonka waa kusoo dhaweeyey.
Waxaan jeclaan lahaa intaan macnaha u gudagelin barnaamijkayga ama khudbadeedii, waxaan horta dhihi lahaa Alnasar guul. Anigana waa la yaqaanaa, isboorti waa ahaa jiray. Waxaan shaqayn jiray xilligii Sedijeeg, xilligii ugu fiicnaa ee Baraawe soo mara. Kadibna waa nin abti u ahay ayaa imaaday, Bashaar, Allah u naxariistay. Laakiin wax yar waxaan rabaa in idinka sheekeeyo. Waxaa la idinka sheekeeyey, Khaajo idinka sheekeeyey Shaacir, xilligii la soo maray. Laakiin Shaacir ma idinku darin waqtigiis. Waxay dhacday in ciyaartooy laga waday degmada Baraawe, ka mid ah Shaacir Xaaji Munye, Antonio, Sedijeeg, Abashaacir, Cumar Mario, waxaa loo qaaday Afgooy u dheelaan iyo Marka. Shaacir iyo Cumar Badrone iyo Bashaar waxaa u dheeli jiray Marka. Maxamed Burci iyo Antonio iyo aabkee Nuur, aabkee Bakar Nuurshe, waxaa laga soo waday meeshan, waxaa la geeyey Afgooy. Weli aabkee waxaa watay guddoomiyaha degmada, wuu diiday inuu aado, laakiin guddoomiyaha la dhihi jiray Koshin ayaa watay. Maxaa lagu gaaray mataqaani? Banoonigii hadda aan dheelino oo nus saac la daalayo, ha ma aha. Waa la alameentay jiray, bacaadaa lagu rari jiray, Meeshasna arbitro mala eedi jirin, laakiin hadda waxaan joognaa kii laga badiyo arbitro las eedaa, kii laga badiyo. Maanaa taas maaha, way ka taalaa, tacbaanu joogaa. Maxaa keenay? Alamento mala samaynayo. Kooxdii alamenta samaysa meelay gaartaa. Waxaan ku mahadinayna horta anigi dhinaca difosega haddaa idin sheego, waa Almaftaax number one, number two waa Bulobazi. Ka hor waxaan ahaa jiray SYL, waa yaqaanin. Waxaan ahaa ninkii SYL maaliya siiyey ay ku dheelaan xagga koobka ay ku khataan bitin. Weydiiya haddaa rabtin, been ma idin sheegay. Ma la dhihi kara, ma la ankiri kara. Isku day, isku daynayn kartid intaa ku xaqaa wallah. Okay, taas waa taariikhda degmada Baraawe. Hadda waxaan rabnaa cayaartooy intii loo imaado. Qaar waa maqalnaa sida Calanke iyo Qaniyo iyo waxay aadeen Buulo ilaa Sholomboto, laakiin waxaan rabnaa inay gaaraan ilaa Xamar. Waayo magaca inta lagu helaa Xamaraa lagu helaa. Cayaartooy intee macnaha sida Abashaa'ir Raawlo naxariiste. Abashaa'ir waqtiga dambe ma soo marin adduunkaas, ka dhaaf Soomaaliya, adduunka sida Abashaa'ir Allah uu naxariis u dheeli jiray ma soo marin. Waa ninkii awood u lahaa inuu dheelo 4 saacadood. Adi waxaa ka hadloosa 90 daqiiqa waa daalemo. Abashaa'ir 2 saacadood ayuu awood u lahaa. Waayo maxay ku gaareen? Waa alameyntayn jireen, alamentadooda 5 saacadood. Adi maanta adigu yidhahdo alamento inta ay xanuunoyo maka gaari karo. Balooni waa rabtaa. Balooniga haddii aad rabtaan inaan horumarino, idinkaa horumari kartin. Maxamed Saciid wuxuu ku dhawaajiyey aan isqabano, gacmaha iswada qabano, een hore u soconaa. Mar kasta idinkii waxaad ku dadaashaan aad dhahdaan annaga guddiyaasha waana dhibe, garsoorayaasha waana dhibe. Anigana maanta waxaa idin sheeg, idinkaa been qabtiin, kooxaha idinkaa been qabtiin. Waana idin sheegay haddaad kuwaas doorataan wixii idinkeena qaata. Ma idin sheegay? Ma idin sheegay? Markaad doorateen laydin maxaa idin dhehe? Dhaafa ceedda, iska dhaafa. Marka waxaan dhihi lahaa, waxaan mahad gaar ku elina oo aan ku eliyaa Baazi Nuur Sheekh Xuseeni, Sayid Maxamed Abu Cabdullaahi, Cabdulcaziiz Cabdinuur, Xabiib Jala iyo ragga kale ee xagga jooga taageeraya Alnasar. Waayo waxaan joognaa waktiga Alnasar. Si haddii loo fiiriyo, waxaa liiga raba inaan Nasar aan raaco. Ma raacay, ma raacay. Waxaan ka soo jeedaa Almaftaax, Bulubaaza ku xigo, marna waxaan ahaa SYL. Marka hadda waxaa idin leeyahay, haddaad rabtaan, hadda soonkaa noo soo dhow, bisha soonkaa noo soo dhow, Ilaahay khayrkiisa na waafajiyo. Aan soonno, aan ku dadaalno salaada, cibaadada, maanaa Qur'aanka, aan iska dhaafno 1xBet. 1xBet waa khamaar, diid ama ogolaado, runtaa idin sheega. Okay, hadalkeedii waxaan kulanada inaan isqabano, hore u socono. Dad dhalinyaro waa joogaan, idinka magaaladiina kici kartin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hajri. Wallahi ani ma ustaagin meesha, waxaan u istaagay duqooshinka xaafadda Dayax ayaa u istaagay aniga. Hapa misimemeka kisa manaye hafa ya Dayax. Simeme hapa wakodeda hafa ya Dayax na Annasar. Annasar guli wapete, lakini gul ya wapeto sio guli iyo hadoa manaye. Ane gulu suluwani manaye isani wada mana chishinzile matezo chiwashinzile kusulowani mbele kuwa nawe alalamento Ngani kuwa muntu kuwa na allenamento. Kuwa muntu mbele kuwa na allenamento matezo isani chiwane kwa hata shinzirisi tito ikopa hiyo maana hadu shindo hiyo shindo maana ya sulowani mbele fanyowa allenamento kwa muntu kana horomari sayuzi ni shinzire sio mshindo ayo au mashindo na nasibu tu adoayo tambire kusulo maana muntu kuwadarete kuwafanyiza allenamento kwa maana hiyo matezo yatezowa na matezo sulowani maana muntu kubarata anticipo maana muntu kiza kuona anticipo na muntu maana kudarata kwa wana spirito muntu kiza kuwa na spirito. Sasa shteze mpira 1952 chingiro goal ka Banadir 52 vili na 77 fundishire gonjo special Italia maana hapo waliko maana matezo masura hivi matezo yetu Serie A Gorge maana ni watu ni waliko muntu laib maana wa digaga ni her qaran waliko Gorge isa maana suluwani nani kudalalata isa maana koma her sare isa maana hafa ya albamba kwa kushikamana kwa maana fanya allenamento kulu munti mas la pili fijiri kwa fanya allenamento kudalalata jisani maana kenrambere kita kurudanuma da tani jabu yingine amen khodo tako. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waxaan joognaa barnaamijkeena iyo gabagabadiisa.
Tukati chingine tuechakuliwa lo.
Waxaan joognaa gabagabada barnaamijkeena. Saan ii sheegnay, taariikh walba waxay dhaaftaa qormo. Qormooyinka laga qoray xiriirka kubadda cagta ama kubadda cagta degmada Baraawe. Ma dheeli kari anoog tramadol cabin. Yaa laga hayaa dhalinyarta hadda? Ma dheeli kari anigoo oo
Zote shika na odon icha kuvesha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asxaabta meesha isku imaadeen, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nani takadiro kunaambia tarikhi ya Al-Nasr leo karka ntia mini wantu wa zamani deso Al-Nasr ya isa ambo Al-Nasr ya china Khalifa, Al-Nasr ya zamani wantu kama wasero karka ntia mini? Wantu wawili wasero karka Al-Nasr ya zamani washtezo sero Umar Jole na Midi sero. Sero Umar Jole na Midi Kanani na kuaiwa wantu wawili wasero wa zamani, lakini Al-Nasr ya numa ya china Khalifa vile mujitu na mrehemu wako wabjana wingi wako Ibanyani wasero karka Al-Nasr washtezo karka goroni ya Sheikh Mahmudi. Al-Nasr ni koo kadimu, ni koo ya zamani zamani mini zo kokodhane tuziwako iwaliko Bakal Al-Nasr Studente Afrika iwaliko maanaye kohdha hizi zote ningi raskuwaiko, lakini kohdha hizo nasi teza matezo ya sharafu yashtezo disagara kinambiro hata oshero igonjo ifanyiza Italia dawa wateta mtanga utu wateta wapeshela Italia maana ya hata maana kufanyizo dawa wahalgamete, lakini matezo yao kwa matezo masura dadaratani wabjana wa isa siangaleni bila alimento tezo mpira disa Mahabdu Qadir adio maana karama dol umubla muntu tu karama dol aimpeleke muntu mbele na isa china kwa shukura wantu washishio Al-Nasr kama Bazi Nur Sheikh Hussein ondero iru na Said Muhammad Abu ondero iru Al-Nasr inshallah dadaratani na kila muna aina dadarate kohdai na ondero iru inshallah atasi pia wadajir chimo dadari kwasi china kondero iru kohdha itu kireta nasi karka maana karka goroni ya Sheikh Mahmud inshallah. Na isa na kindardaramata disa garak nambio alimento isilatoa na rangalani sihalashaneni ni wana wa moi na sulwa maana hulka yamini sa chimeraro haipatikani hul yamini takdiro kupatikana wana 18 haipatikani, lakini dadaratani disani kupatikana hul iko adwandamini kwani nakomambere disa wala ziomini wandu china Gorjo china Bashairi Lamumba Mario mujitu na rehemu wote wapeshe la gol kwa washtezo watete kopa maka wa 83 wateto Nani nakintarajia kheri kwani nakoma heriyo inshallah. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waqtigii wuu naga dhammaaday. Waxaan leenahay mikrofonka ayaan macsalaameyn rabno. Wax walbo la macsalaameyn rabo maalin bay ku eg tahay, laakiin adduunyada maanta kuma eko. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa ditoorka ka socdo TV-ga Abuukar Baaxamiish. Waxaan leeyahay ditoore, soo dhawow.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Praise be to Allah subhanahu wa ta'ala that have made us all Muslims. And after He have made us all Muslims, praise be to Allah also to make me stand in front of Al-Nasr team players and Al-Nasr team members, Al-Nasr team supporters, and inshallah have two kalimas to tell you. Thank you very much. And today I'm really so proud that to have the team of Bazi Nur Sheikh Hussein to win the final match against Elman. That is really a big victory. Thank you very much. And you should give me a clap. Mashallah, I'm also today representing TV Abukar Bahamish, the same owner of Al-Nasr team, who is the same owner of TV Abukar Bahamish. That is really grateful for us. Give me a clap also. Mashallah, all the responsible people have talked, the teachers and the elders. I don't have much to tell you, but I just want to tell you to continue with your hard work, and salams should go to Bazi Nur Sheikh Hussein and the people who made Al-Nasr team to grow up and do this good competition and win the last final games. Thank you very much, inshallah. I'm not talking too much. Inshallah, do the best. This should not be the first cup for you. You should bring many cups like this one. Thank you very much. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa odayga u weyn kooxda Al Nasr oo la rabo koobka dambe soo socdo inuu difaac ka dheelo, suldaanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aniga magacayga oo luwaay, laakiin af Soomaaliga waa culeys, waa fahmaysaa, luqadda bara waan gelinaya taada hada. Hapa chimbini yami na kodalo Nasar asasi nditu so kwa mi na sifa wazere waitu washtezo Nasar ultimo sero mini pira ila sila no Nasar ndimi wariko yuko mara yuko mono kilomi iko. Okay, isa pesa kauli iskodela mingi ikodela ta wantu ofete mita kifanya gawe gawe squadra hii Nasar teto ikopa mi mbele ndepela sport kadani keronda kuya shika mpira gazi hii ndepela liporta kuya rutila tena niza sambura Nasar mi gaga lakini amin tinge juhudi ikopa ni pesha nyumbani gaga si bona kama amin ndepela liporta ndesere mikuno sio kula mtu sinampiga mtu mi harpishi zami olo dira khatir panda kwa ikopa si ndesere mi ndesere ambu square basi taknaambia kota fanje hapa squadra sezo mpira 16 na kwa do daratani kula mtu mpira ino mundiwe. Faransa mshinze Argentina bishe 2-0. Faransa mshinze parejo Ingila rigore Argentina nazie yuko mara yuko mpira ni oto. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waana ku mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay barnaamijka. Waxaa inoo jiro barnaamij yar, cafwan dhalinyartiina inta gadaalna waxaan ka codsanaynaa codadka inay noo dejiyaan. Barnaamijka waxaan joognaa gebagabadiisa. Maanta dhan waxaan ku fadhinay sida sharaf iyo mudnaan iyo qiimo ayaan ku fadhinay.
Mas-uuliyiinta kooxda barnaamij bay inoo wadaan. Barnaamijkaasna wuxuu noqon doonaa barnaamij gacan qabsasho ah. Marka codadka aan sii yarayno. Haddana waxaan rabaa maamulka xiriirka kubadda cagta ah, waxaa naga joogo hal qofood. Halkaas qofood ayaan kusoo dhaweynayaa agaasinka garoonka kubadda cagta, Maxamed Kaale Xaaji Rufaaci. Waxaan rabaa ciyaartooyda dhan inay kusoo dhaweeyaan si sharaf iyo mudnaan ku dheexan tahay. Maxamed Kaale Xaaji Rufaaci waa halka qofood ee maamulka xiriirka kubadda cagta ee degmada Baraawe oo xafladda nala joogo. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo masraxa dhammaan ciyaartooyda kooxda Alnasar, inaan la dabaaldegno, inay markhaati u ahaadaan koox walba ka dhisan degmada Baraawe, 16-ka koox, wejiyadiina inay qabtaan intii kooxood ee iga soo qayb gashay farxaddiina oo maanta xaadir ku ah. Qofkii la maqan asaa og wuxuu la maqan yahay, laakiin intii joogto inuu wejigiina iyo wejigooda isqabtaan ayaan rabaa. Waxaan leeyahay kooxda Alnasar, kusoo dhawaada masraxa dhammaantiina, ka bilaab kabtanka ilaa kan ugu dambeeyo. Kooxda Alnasar, soo dhawaada. Maanta waa maalintiina, xishood ma laha. Masraxa idinkaa iskale, asxaabtiina ayaan idiin soo dhaweynaya. Kooxooyinka kala duwan, soo dhaweeya asxaabtiina. Maalinba qof bay u shidantaa. Masraxa maanta idinkaa iskale. Dadkii soo booqdeen oo farxadda inala qaybsadeen, qofna kama maqnaye. Madaxiina kor u qaada, halkaas fiiriya yaa ka maqan, gacantan u haatiya intii ka maqan. Waa mahadsantihiin. Si farxad ah, reereen leh, waxaan leeyahay kooxooyinka inta kale naga soo qayb galeen, waa mahadsantihiin kun jeer iyo kow. Waxaan leeyahay kooxooyinka farxaddaan la qaybsano, bisacabka ugu dambeeya aan siino. Mar labaad aan ku celino, mar saddexaad aan ugu darno. Alnasar guul, Alnasar guul, Alnasar guul! Wabillahi tawfiiq.